Dagaal socday ku dhowaad 10 saacadood ayaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood, kadib markii saaka subaxnimadii maleeshiyaadka argagixisada ee doolka ee Somaliland ay isku dayeen inay markaasi soo galaan ama ay ka soo galaan magaalada Laascaanood oo dhanka jiidda bari, dooxada loo yaqaano Oodagooye. Dagaalka kan oo khasaaro dhibasho iyo dhaawac badanba u geystay maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ayaa la arkayey gaadiid ka mid ah gaadiidkooda dagaalka oo markaasi halkaasi ku gubtay. Sidoo kalena xogaga SSC ayaa markaasi soo bandhigay rag dhaawaca iyo dhimasho isugu jira oo maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay kaga tageen jidihii hore ee saaka lagu dagaalgalay. Sidoo kalena gelinkii dambe ayaa dagaal rogaal celisa ay xoogaga SSC ka soo qaadeen jiidda Maraaga dusheeda iyo weliba dhanka dooxada Odagooya ay u suura gashay in maleeshiyaadka argagixisada ee Somaliland laga baacsado wadada laamiga ee Maraaga oo ay markaasi dhinaca ku hayeen, islamar ahaantaasina ciidankoodii ay dib ugula baxeen dhanka xerada Gooja Cadde. Warar xogogaal ah ama ilo xogogaal ah oo aanu ka helayno shacabka ku dhaqan magaalooyinka Yogoori iyo Tuulo Samakaab ayaa iyaguna caddaynaya in tiraba ilaa 7 gaadhi oo kuwa nooca waaraadka loo yaqaano iyo 5 baabuur oo ambalaasa ay maanta gelinkii dambe ka gudbeen dhankaas iyo Gooja Cadde, iyagoo markaasi ku sii wajahnaa magaalada Burco. Sidoo kale warar aan ku helayno magaalada Burco ayaa sheegaya in maanta gelinkii dambe guud ahaanba la xidhay cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo markaasi ay waardiyeynayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo dadka shacabka u diidayey inay markaasi soo booqdaan dhimashada iyo dhaawaca halkaasi lagu hayey. Tirodada ayaa iyadana la sheegaya inay markaasi oo ciidankooda ka tirsan ay ku aaseen tuulada Oog. Dagaalkan haddaba maleeshiyaadka argagixisada maamulka Somaliland ay maalinimadii ay maanta soo qaadeen ayaa u eeg mid markaasi Muuse Biixi uu indhaha kaga jeedinayo culayska siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba magaalooyinka maamulka la baxay Somaliland, kuwaasi oo laga baqayo in dagaallo sokeeye ay ka curtaan, kadib markii uu komishinkiisa doorashooyinku maalinimadii shalay ku dhawaaqay in doorashada ururada ay soo horumarinayaan. Magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxaa lagu hayaa isha inay markaasi dhaci karaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maamulka macangaga ee Muuse Biixi, waana tanta keentay in saaka uu maleeshiyaadka maamulka la baxay Somaliland ay isku soo miidaamiyaan duleedka bari ee magaalada Laascaanood, si ay markaasi indhaha shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ay uga jeediyaan xaqaa'iqa ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa xog raadintii dagaalkii subaxnimadii saaka ka bilowmay magaalada Laascanood duleedkeeda ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanka oo iyagu difaacaya xuquuqda deegaankooda. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga ogaano, waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Mustafa Jaamac Fooje oo ka mid a dhallinyarada saraakiisha ah ee qaybta ka ahaa dagaalkii maanta. Mustafa, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee codka bulshada Soomaaliyeed VOS. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa dagaalkii maanta, wakhtiga uu bilowmay, sida uu ku bilowmay, goobaha ciidamadu ay kala fadhiyaan iyo khasaaraha rasmiga ah ee goobtaasi ka dhashay.
Dagaalkaas saaka ka bilaabmay 9kii subaxnimo ama saacad aan la taaban. Maxamuudow, dagaalkaas saaka ka bilaabmay 9kii subaxnimo ama saacadda qaybna. Maxamuudow, dagaalkaas saaka ka bilaabmay 9kii subaxnimo ama saacadda markay ay tahay 3 saac subaxnimo. Laba jiho buu ka bilaabmay dagaalkaasu ay ka soo qaadeen. Labadii jiho waa lagu jabiyey. Goobo muhiima ay ka duqeyn jireen gobolka Sool waa laga qabsaday. Meyd fara badan ay ka tageen waanu haynaa. Gaadiid ay ka carareen meesha qaybna aanu ka gubnay, qaybna aanu qabanay, waanu haynaa. Sidoo kale ciidanka guulo muhiim ah oo lama taaban aan la taaban karin bay gaadheen. Dharbaaxo waajibkooda marisana way ku dhufteen kooxda Musabixi argixisada ah oo had iyo jeer dhibaateynaya shacabka SSC Sool Sanaaga Cayn ama maamulka Khaatumo. Barbaaxadaasu waxay ugu dhacday waajibkii loogu talagalay. Haddana in yar bay ku go'doonsan yihiin oo bohosha Maraaga ah. Saddex jahana waa laga fadhiyaa. Howlgalkuna waa soconayaa ilaa inta dalka laga saarayo Muuse Biixi iyo kooxdiisa argixisada ah. Sidoo kale waad arkayseen baan u malaynayaa baabuur badan oo ka gubanayso qiiqaysa baraha bulshada waa taallaa. Gaarigeena marfaca oo ama loo yaqaano kaaraha sidoo kale waan ka gubnay oo meeshuisna yaallaa. Goobo muhiim ah sidaan kuu sheegay oo Saddex jaha ah waa laga qabtay. Taliska waxaanu ka haynaayoo kale 26aad aanu ciidankiisiina ay kaga carareen meydad fara badan, dhaawacyana laga hayo, baabuurna lagaga qaqabtay. Haddana fadhiisanada wax ku sugan ciidamada Sool Sanaag Cayn baa jooga. Howlgalkuna wuu soconayaa ilaa inta laga saarayo dalka. Muuse wuu diiday inuu ka baxo Sool Sanaag Cayn, laakiin xabad buu kaga baxayaa, xabadduna way soconaysaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi Muuse, "Furaha dagaalka anigaa haya." Haddaba furaha dagaalku isagu ma haya, maanta annagaa hayna furaha dagaalka. Furaha dagaalka annagaa hayna, maantana furihii baanu ka furnay, qafilkii waanu furnay, dagaalkuna waa soconayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Mustafa Jaamac Fooje oo ka mid a dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee hogaaminaysay dagaalkii maanta. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ah ee Codka Bulshada Soomaaliyeed, VOS, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Halkan oo ah jiidda bari ee magaalada Laascaanood, dagaalkii saaka ka bilowday abbaara 11-kii barqanimo ayaa wuxuu soo gaadhay hadda oo ay saacaddu tahay 6dii maqribnimo. Halkan aan ku suganahay waa jiidda bari ee magaalada. Ciidanka SSC ama ciidamada deegaanka ayaa waxay ku dhowaadeen aagga Maraaga, iyagoo ciidanku ay qabsadeen aagga loo yaqaano Jabka Qori. Waad maqlaysaan qoryaha culculus ee dhacaya ay ridayaan ciidamada xaqudirirka SSC. Xabaddu waa ay socotaa. Dagaalka ayaad moodaa inuu gelinkii dambe uu aad u xoogaystay, weliba markii salaada casar laga baxay. Dagaalku hadda wuxuu ka socdaa Jabka Qoriga iyo aagga Maraaga. Dagaalkii ka bilowday saaka barqadii bariga magaalada Laascaanood ayaa hadda xilligan oo ah 6dii maqribnimo iyo dheeraad waxa uu ka socdaa bariga magaalada Laasacaanood. Waxaad maqlaysaan dhawaqa rasaasta kala duwan ay isweydaarsanayaan labada ciidan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa iyagu horumar waxay ka sameeyeen dagaalkani ka socday ilaa saaka ilaa galabta aagga bari ee magaalada. Waad maqlaysaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ayaa waxay kaga dhowaadeen ciidamada cadowga aaggii Maraaga, iyadoo ciidamada SSC ay aagga loo yaqaano Jabka Qoriga oo ah isla Maraaga ay la wareegeen. Waad garan kartaan dagaal saaka bilowday xilligaana soo gaadhay culayska iyo miisaanka uu leeyahay. Bartan aan kala hadlayno waxaa weeye waa dooxadii Jabka Qoriga. Ninkii garanaya ayaa garanaya. Dagaalka ayaa hadda socda. Waad maqlaysaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo diryanka madhaafiicda. Xabadda ayaa toos u socota ay isweydaarsanayaan labada ciidan. Waad maqlaysaan hubka noociisa kala duwan. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa aagga jiidda Maraaga loo yaqaano. Maxamed Jaamac Ceraan, VOS TV, bariga magaalada Laasacaano.
Hagaag, akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan, TV-ga caalamiga ah ee VOS TV waxaa khadka telefishinka si toosa haddeer ugu jira agaasimaha Radio Borama iyo Somali Canadian TV, Xamud. Waxaan jecelahay, waxaa jirta xaalado cakiran oo ka jira, haddaynu ku hormarno ee Somaliland, doorashooyinkan lagu wareersan yahay kala horumarintooda, oo waxaa jirtay habeennimadii xalay ilaa maanta buuq badan ka abuurtay magaalada Hargeysa. Sidee wax uga jiraan? Maxaa ka khaldan Somaliland? Ma waxay garan laayihiin doorashadii la qaban lahaa iyo tii soo horumari lahayd? Xaggee xaalku maraya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Axmed oo ah agaasimaha Voice Somali TV, runtii aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay. Su-aashan Somaliland, arrintan cakiran Ummadda barnaamijkan meel walba ka daawanaysa. Waxaan had iyo jeer ugu celceliyaa kelmad dadka oo ah systematic repression, wax ka qurux badan dusha oo maamula oo ay dadku u arkaan inuu yahay dowlad oo cid walba ka muuqato, laakiin ay khiyaama ku jirto. Arrintan doorashooyinku, sidaynu ognahay, Somaliland waa qabiilo isku tegey. Qabiilna ma noqdo dowlad, qabiilna ma noqdo qaran. Cilladdu waxay ka taagan tahay mar walba waxaa cakiran ballantii la galay oo mar walba laga baxayo. Waxaa jira saddex xisbi baa jira. Saddex xisbi waxaa la yidhaha mid Wadani, midna waxaa la yidhaha UCID, midna waxaa la yidhaha Kulmiye. Ka dowladdu waa Kulmiye. Waxaa jira doorashooyinkii muddooyinkan soo socday. Horta sideedaba meeshan Somaliland idhaha sharci ma shaqeeyo. Ummaddu inay ogaato wey. Hadduu sharci shaqaynayo, guurtidan waxbay kordhiyeen la leeyahay, meesha dhaxal kuma fadhfadhiyeen. Baarlamanka aad arkayseenna intaasay soo fadhiyeen oo maalin dhaweyd baa doorashooyin la galay. Haddaba waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan cakirankan la isku hayaa waxa weeye doorashadii la qabanayey ee saddexdan xisbi ay lahaayeen inay galaan baa waxay taagan tahay inay leeyihiin waktigii baa ka dhacay. Waxay leeyihiin markaa 10kii sanaba in waxa laysku raacay xisbiyo la furo oo saddex xisbi ka soo baxaan. Marka iminka saddexdan xisbiya jooga oo laba mucaarid yihiin, midyo dowladda yihiin, ayaa maalin dhaweyd commissionka doorashooyinku iyagoo ay ahayd inay qabtaan doorashadii madaxweynaha ayaa waxay soo hormariyeen oo ay keeneen inay yidhaahdaan ururadu waa inay doorashooyinka galaan. Doorashooyinka ururadana waxaa la bilaabayaa December 28, 23 oo sanadkana. Doorashada madaxweynahana waxa weeyaan waa November 13, 2024. Xisbiyadan iminka jira oo ah laba macaarid ah oo muddo soo jiitamayey oo muddo mucaarid ahaabaa waxaa la rabaa xisbiyo kale oo iminka jira in laga daba keeno si caqabo ugu noqoto oo kuwan ay noqdaan kuwo waxwaayo kuwo kale soo baxaan. Marka waxaa la isla maandhaafsan yahay oo ay tahay keliya doorashada madaxweynaha ayaa lasoo hormarinayaa mise doorashada ururada. Halka ciladu ka taagan tahayna waxa weeyaan xisbiyadan mucaaridku waxay rabaan inaanay jaaniska luminin oo isleeyihiin madaxweynaha waxa helaya oo la rabaa oo u badan inuu helo Ciro oo ah xisbiga Waddani. Marka waxa hor taagan qabiiladani way wada dhasheen, haddana markay noqoto siyaasad, siyaasaddu walaal ma leh. Runtiina reerkan aad loo dulmiyey ee dhibaatadu ka tagtahayaan beesha Garxajis weeye, oo berigii shirka Boorama lagu galayna aw madaxweyne Cabdiraxmaan ee ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Tuurna uu ahaa in laga booday oo la doortay ninkii Cabdiraxmaan, ninkii ahaa ina Cigaal, oo ay in badan ka cadhoodeen dagaaladii sokeeye wixii ka dhacay. Ilaa iminkana beeshani madaxweyne maanay noqonin. Marka beeshana waxay haysataa jaaniska ah sanadkan haddii doorashada la qabto inay madaxweynaha, laakiin waxaa hor taagan in lagu furay xisbiyo. Xisbiyadaasi markaa waxaa ku jira kuwo caawa magaalada Hargeysa ka hadlayay. Waxaa ka mida mid la yidhaha Cabdilaahi Iimaan Xasan oo Cabdilaahi Darawal, mid kale Kaah baa la yidhaha, nin Cabdilaahi Dheere la yidhaha baa u hadlayay. Kan Cabdilaahi Iimaan la yidhaha, Cabdilaahi Darawalku waa nimankii dildila, waa nimankii dila baabiiyey, waa nimankii jabhaddii SNM oo isagu maxkamaddii Juun aanu tagnay kuwii wuxuu ka mid yahay maxkamadda lagu ogay jabhaddii. Kan kale Cabdilaahi Dheere ee xisbiga Kaana waa kuwii caqabada qolooyinka ku hayayoo kuwa caawa Hargeysa ka hadlaya la nabadgelyada Hargeysa dowladdaa ku shaqale wax dhici karaana ma jirto. Waa sidaa. Marka arrinta laysku dhaafsan yahay waxa weeyaan xisbiyadaasi ayaa la rabaa in la bedelo.
Haddaynu aan Xaamid oo aan kaa dhex galo, Soomaali baynu nahay oo sidii Soomaaligii aynu u jilcinno, macnaha waxay noqonaysaa kaltankii qoriisu dhiibka ee saddexda dhardhaar hadday ahaa Garxajis, Habar Jeclo iyo Habarawal ayaa dhexdoodii mataqaanaa uu dulmi ka bilowday oo kalkiibaa galay Garxajis loomana ogola, mayse saa ahayn?
Arrintu marka xaqiiqda Ilaahay loo hadle, dadka runta loo sheego, waxa weeyaan arrintu waa sidaa sida aynu sheegayno wey. Waxaan la leeyahay waa Somaliland qaranna, qaran maaha, waa qabiille isku tegay wey. Gadabuursi wuu soo noqday, Habar Awal way soo noqotay, Habar Jecla way soo noqotay. Hadda waktigii waxay ahayd Garxajiska oo weliba Habar Yoonis ah.
Marka miyaa la odhan karin waa dimuqraadiyad muuqaal ahaan loo ekeysiyey dimuqraadiyadda caalamka, laakiin salka ku haysa qabyaalad iyo qoys, oo weliba u dhigmaysa kaltan oo ah idinku mar baad qabateene, annagana waxa weeye waa markayagii, idinku waad labaysateene, annagana waa mar saas maysan noqonaynin?
Waxa ay noqonaysaa haddii ay de nimankani may soo marinba, nimanka Garxajiska la yidhaahdo may soo marin. Sababtu waxa weeye jabhadaha ay ahaayeen ee SNMta ay ahayd buu madaxweyne ahaa. Markii jabhadihii laga soo baxay Boorama la iskugu tegayna, halkii cadaalad looga samayn lahaa oo reerahan si equal wax loogu qaybin lahaa, odayadii berigaa joogay, ilaa naxariistay inta dhimatay iyo inta noolba, iyaga ayaa caqabadani halkaa ka bilaabantoo nimankaasi waxay qabaan in berigaaba la dulmiyey. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa haddii wax la wada leeyahay, sidaa qoratuurkee sheegayno, dee ummadda wax kalaa loo sheegaya, waa qaran iyo waa dowladii waa la leeyahay, qoratuurkaa in lagu waday ahayd, Axmedow.
Wagaag, waxaan jeclay inaan soo koobo, soo gaabiye. Haddeer waxaa ka jira buuq weyn baa magaalada Hargeysa ka jira. Burco waa laga hadlayey, Ceergaabo waxaa laga sheegayaa inay jiraan xitaa dad la xidhay iyo qabaa'ilkii halkaa deganaa oo xisbiga Waddana ku abtirsanaya iyaga laftooda kacdoon inuu ka jiro. Saakana dagaal ayaa laga riday duleedka bari ee magaalada Laascaanood, Gooja Cadde. Dagaalkaasi miyaan la odhan karin xiisadda karkaraysa iyo kuleylka gudaha ayaa la doonaya in lagu qaboojiyo? Waxa weeye kacsanaan weyn baa ka jirta Somaliland gudaheeda.
In badan dadka hadlaya markay hadlayaan waxay leeyihiin Gooja Cadde waa Dhulbahante oo xuquuqdiisii raba oo raba degaankiisii inuu maamusho. Imikadan lafteeda Gooja Cadde labaad ayaa laga hadlayaa oo Hargeysa ah oo beesha Garxajis Burco maanta waxay kaga dhawaaqeen inaanay ogolayn in waxaa lagu dhawaaqay dhulkooga aanay doorasho xisbina ka dhacayn, doorasho madaxweynena ka dhacayn. Magaalooyinka laga dhawaaqayna waa Ceergaabo, waa Oodweyne, waa Burco. Iminkana caawa waxay shir u fadhiyaan beesha Garxajis dhammaantii, iyagoo sugaya delegationkii ka imanayay Burco oo caawa uu soo gelayo in barri uu hadlo guddoomiyaha xisbiga ah maahine madaxweynaha xisbiga oo ah Cabdiraxmaan Ciro inuu barri la hadlo dadka, waayo Faysal uu hadlo wuu qaadacay. Marka xisbiga la sugayaa ee xoogga leh waa xisbiga Waddani. Marka arrintu sidaa aanu u malaynayno ee xaqiiqdu tahay waxa weeyaan in Goojacadda labaad ay Hargeyso oo caawa ciidamo badan la geeyey qaybta daanta Garxajiska. Garxajiskuna iyagu hub urursi maalmahanba ay ku jireen, meel walbana ay ka hadlayaan, odayadoodiina caawa ay shir u fadhiyaan oo kuwii Burco ay sugayaan wey.
Hagaag, haddii aynu ka gudubno, ka tagno Hargeysa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda ku badnaa arrin la xidhiidhay nin hore maayo uga ahaan jiray magaalada Boorame oo dhibaatooyin iyo tacaddi loogu geystay Boorama gudaheeda. Sidaynu ognahayna dhowaan guddoomiye cusub oo u dhashay deegaanka Boorame ayaa la keenay oo mataqaanaa la filayay xaaladdu inuu wax ka bedelo. Maxay tahay sababtee ayaa loogu dhibaatayn karaa qof soo maray mas-uuliyad iyo maamul soo qabtay oo magaaladiisi jooga? Sidee baa loogu dhibaatayn karaa?
Walaal Axmedow, isaga laftiisii baa hadlaya, cajaladiina way duuban tahay. Waxa uu sheegayaa oo uu yidhi guddoomiyaha cusub ee la keenay waa nin guulwada ah oo uu keentay buu yidhi ninkaa dhibta dadka ku haya ee xisbiga Kulmiye madaxweynaha ugu sharaxan oo iminkana ah oo Muuse Biixiya. Wuxuu leeyahay nin waxa noo yimid ummaddii kala qaybinaya, waana runtii. Ninku wuxuu ka yimid Canada, magaalada Ottawa laydhaa. Nin education person oo wax bartayna maaha oo ummadda aqoon ku kala saari kara, aqoon diin iyo aqoon kale labada midna maaha. Ninkani waana jiif caaqil wey. Ummadduna inay ogaato wey waktigan aynu ku jirno oo jiif caaqilka, suldaanta, garaadka, Intaba inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kasii hadlay oo uu yidhi waxaa iman doona wakti ninka runta sheega loo arko beenaale, ninka beenaalahana runle, ninka aaminkaana khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Ninkaan u socda waa Rubaydiya uu nebigu wuxuu yidhi rajulun jaahil buu nebigu yidhi, nin umuurta dadka afduubanaya oo isagoo. Marka ninkan waa isku qaraabo, weliba waa jufo hoose oo uu ahaan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahirayaal oo reer Judubiyo Jubuuti Olis baa la yidhaha. Ninkani wuxuu sheegay in lagu haysto oo lagula dagaalamayo xisbiga Kulmiye inuu isagu ka mid ahaayoo leeyahay dooro Faratoon oo Cali Xaamud ha dooranin. Hargeysaana loogu tago odayaal cuqaala iyuu u kaxaystay ninka gobolka hays loo keenay. Isla markaana ninkaa gobolkii markuu Hargeysa ay hudheel tageen ee wada fadhiisteen ay isku diideen, shaarkiisa waa la arkayaa inuu googo-an yahay. Wuxuuna saxaafadda u sheegay in ay tahay in lagu qasbayo leeyahay nin gobolka ka soo jeeda Awdal oo guddoomiye aanay u rabin xisbiga Kulmiye. In badanna Hargeysa lagaga dhawaaqayo, ummadda loo sheegaya waxna waan wada leenahay, haddana wax ma wada lihin oo laleeyahay waan ognahay Dhulbahante inuuna maanta usoo jeedin Somaliland inaanay shaqo ku lahayn, in guddoomiyihii xisbi, guddoomiyihii baarlamanku iska casilay, dee Dhulbahante una ka mid ahayn reerkii joogay oo ah beesha Gadabuursi baa nin beeshii waxaa loo leeyahay waa maxaad ugu codaynaysaa, intaasaa laygula dagaalamayaa buu yidhi.
Waa hagaag. Markaynu soo koobno, markaad qiyaastid xaaladaha cakiran ee Somaliland xilligan ka jira ama maamulka Somaliland la baxay ee waqooyiga Soomaaliya, dabcan Laascaanood duleedkeeda dagaal baa kaga socda. Dadkaasina waxay goosteen inaysan wax maamulah la wadaagin Somaliland oo ay Soomaali weyn yihiin. 7 bilood ayaa dagaalkaas socdaa. Ciidan Somaliland oo maanta jira meel kalena ma jiro, waxay lagu soo ururshay duleedka magaalada Laascaanood. Hargeysa lafteeda waxaa ka taagan, sidaad dareemaysid, kacsanaan iyo kacdoon shacab iyo Burco iyo Ceerigaabo. Boorama waa adigaa ka hadlaya ee dhibaatooyinka ka jira. Bal waxaad qiyaastaa mustaqbalkii maamulkii la oran jiray Somaliland ee caalamka ka iibiyey ee sawirkii dimuqraadiyadii foolsada ahayd ama beenta ahayd ee qabaaliga ku salaysnayd, maxuu noqon karaa masiirka Somaliland markaad qiyaastid sanadaha ama bilaha soo socda? Maxaad ku matalaysaa?
Mid waxaa jirta dadku inay ogaadaan, labadii baadil ku heshiisa xaqay ku diriraan. Ummadda 32 sannadood been baa loo sheegay. Nebiguna wuxuu yidhi qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Maanta waxaad arkaysaa beentii faraha badnayd. Xitaa waxaan ognahay waxay yimaadeen Somaliland madaxweynihiisa iyo niman la socdo biomonster ah Washington DC. Waxay u hayargareeyeen lacago fara badan la siiyey hantidii dadka, iyada oo dadka shacabka ee masaakiinta lacagta lagu guraa doolaro fara badan. Waxa lagu raadiyey in la ictiraafo, in business lagu raadiyo. Waxa dhacay oy ummaddu inay ogaato u baahan, wiig ka hor sanad ka mida sanadada Maraykanka ka soo baxa Kansas ayaa waxa uu isku dayay Kongareska Maraykanka inuu arrintaasi ummadda loo sheegay, xitaa dikadda Berbera ku jirto ee baayac mushtar inay ka samaysan karaan ayaa waxay yidhaahdeen oo ay caddeeyeen oy baangareeyeen oy baloogareeyeen wax allaaliyo wax businessa iyo wax ay khusayso Maraykanku inay shaqo ku yeeshaan ay caddeeyeen Kongareskii. Ummaddana loo sheegayo weli ictiraaf baan idiin soo wadnaayo. Shalay maahe dara wiig ka hor aad daawanaysay ninkii Gavin William oo ahaa ninkii Ingiriiska ahaa ee wasiirka iska casilay ee maalin dhaweydna baarlamanka halka uu ka yahay Ingiriiska intaasoo qof ay ka yihiin shan qof hor fadhiisatay. Baarlamanka Ingiriisku waa dad fara badan, shan qof baa hor fadhiistay, nin walba siduu uga dhuumanaya. Maantana Somaliland waxay taagan tahay in runtii ay imaanayso xaqiiqdii dadku in loo caddeeyo u baahan. Waxay noo muuqda in qabiil ma noqdo qaran, qabiil ma noqdo dowlad, laakiin waxaa ummadda uun dhibtu ka taagan tahay oo la rabaa un la jahawareeriye waynu ognahay in Somaliland la ictiraafay, laakiin ciidamadan iyo dowladdan ad arkaysa ee Waxay leeyihiin lagu leeyahay nin garsoorka ah oo dowladdii la shaqaynaya, baarlamankii oo la rabay inuu ka madax bannaanaado. Waxaasoo dhani walaal, dowladnimadu maaha qofku siduu doono, waa social contract, way heshiis bulsho. Saddexda dowladnimadu ku dhisan tahayna waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo waa baarlamanka iyo hay'adda inay ka madax bannaanaato tahay oo hay'adda sharciga oo ah garsoorka. Saddexdaasi oo maanta waxay ka taagan tahay Soomaaliya saddex iskhilaafsan wey oo kala jeeda. Haddaba waxaan leh oo aan kuu sheegayaa, xaqiiqdii baa timid, gacoonta Ilaahay bay wax walbana ku jiraan. Shacabka Somalilandna wax badan waa la jahawareeriyey, laakiin maanta waxaan leenahay uuraysatee maxay dhali.
Aad baad u mahadsan tahay Xaamud, aad baan kaaga mahad celinayaa wakhtigaadna siisay. Mahadsan Xaamud.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.